Xiisado beelood ayaa lagu soo waramayaa in ay kasoo cusboonaadeen deegaano hoostaga degmada Buuhoodle, iyadoo la sheegay in xiisadahan ay u dhexeeyaan qaar ka mid ah beelaha deegaanadaasi. Wariyeen inooga soo warama magaalada Buuhoodle ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Dagaal beeleed khasaare sahlan geystay ayaa ka dhacay deegaan hoos yimaada Meygaagle oo ilaadii 35 kilomitir u jira magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana saakaa subaxnimadii isbedelay guud ahaanba jawiga magaalada Buuhoodle kadib markii xaalad colaadeed oo hor leh ay kasoo cusboonaadeen deegaanka Meygaagle, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay isku horfadhiyeen ciidamo kala taabacsan Qoorlugud iyo Buuhoodle. Dagaalkani oo dhex maray dad reer guuraaya oo kasoo kala jeeda beesha degta bariga Burco, gaar ahaan Qoorlugud iyo reer guuraaga Buuhoodle ee ku sugan aaggaasi Meygaagle, ayaa waxa uu sababay khasaaraha dhaawaca hal ruux sida la ogyahay. Waxaana guud ahaanbaa deegaanka Meygaagle laga dareemayaa saansaar colaadeed oo hor leh. Haddaba mar TV-ga caalamiga ah ee Kalsan uu booqday deegaankaasi Meygaagle ayaa waxaanu waraysi kooban kala yeelanay xaaladda halkaasi kasoo cusboonaatay Khadar Midh Bislaaday oo ah guddoomiyaha deegaankaasi Meygaagle. Ugu horeyna waxaanu wax ka weydiinay sida dagaalkani saaka ku bilaabmay.
Aad iyo aad buu barwaaqaysan yahay, waad aragtaa, Ilaahay waa roobki waa u shubay, barwaaqaa taalla. Saaka waxaa dhacay geel ayaa shalayto halkaa laysku soo weeraray oo nimanka deegaanka Qurgud ayaa geel halkaa daaqayaa soo weeraray. Nimankii la joogay waa iska anshaxeen, waa iska celiyeen. Saaka geelii waa lumay. Markii uu lumayna shan nin baa raadiyey. Shantii nin geeli waa la fogaaday, halkoo farse markuu la marayey ayay ka soo noqdeen oo ay yidhaahdeen dee kolley saa laisuma dhex gelin. Jidkaa loo goostay. Ciidan dhan oo 50 nin ah ayaa waddada u galay, raadkoodii arkay. Halkaa dagaal baa ka dhacay, nin baa ku dhaawacmay. Ilaahay waxaan uga baryaa Ilaahay caafiyo. Intaas ayaa ka dhacday. Wiilka Qorlugu jooga ee waxa ku maqan og ee ku faanaya colaadan qaatay ee deegaanka uu ka soo jeedana la garanayo ee cid Shabaab ku sheegaya waa mudh la yaab leh. Iyaga un deegaanka la isku haystaa waa kaayaga. Waan abhinaynaa allihiin hadduu alla yahay noo daaya deegaanka ayaga oo noogu noqdo oo yaynaa mar dambe isugu imaanin.
Waxaana marba marka ka dambaysa soo laalaabanaya dagaalada u dhexeeya dadka deegaankani Buuhoodle iyo sidoo kale beesha degta bariga Burco, iyadoona la fili karo in xabaddu afka ka baxda maadaama ay sor fadhiyaan laba ciidan oo kasoo kala jeeda deegaamadaasi. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Buuhoodle.